Iyadoo lagu wado Garowe inay 26-da bishan ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa soo gaaray wufuud kala duwan oo ka kala socota gudaha dalka iyo dowladaha deriska ah. Waxaana maanta si rasmi ah Garowe u soo gaaray wufuud ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan. Wafdiga ayaana waxaa hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe Maxamed Abshir Haamaan ku soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland, xubno ka socda Golaha Wakiilada Puntland. Waxaana warbaahinta si wadajir ah ugula hadlay gudaha garoonka guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Guddoomiyaha aqalka sare ayaana Puntland ku ammaanay sidii ay u dhacday doorashadii 8-dii Janawari 2019 ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi iyo waftiga hogaaminayo oo ka tirsan golihiisa ama mudanayaashii aqalka sare ah oo nagala qaybgeli doona xafladda dhici doonta 26-ka ee caleemasaarka madaxda Puntland. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinni baad ka timaadeen, gurigiinni baad timaadeen. Waxa weeye aadna insha allahu waxaanu ula dhacsannahay oo ugu faraxsannahay inaad halkan noogu timaadaan, aanu idinku soo dhoweyno idinkoo mas-uuliyiintii na matelayey. Waliba aqalka sare waxaan leenahay waa state level.
Doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, waddaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay Baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xidhanno. Leysdalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.
Waxaynu nahay hal.